Cabdirashiidoo jooga lasoo shubay Cumar, annaga xukuumaddiisii waa lagu kacay. Annaga laftarkeena caraan qabnay oo maxaa yeelay guddoonkii bay naga xoogeen gacan ay iyaga maartay oo sifa sharci jarca oo Sheekh Aadan Madoobena looga saaray, anigana laigaga saaray guddoonka, oo baarlamaan guddoonka la cayrinayo, xubnihiisa kalena ay joogayaan. Weligaa maartay waa idinka dhamaatay la dhahayo ayaana lagula kacay. Wasiiro ayaana lagu maslaxay. Aniga wasiirka arrimaha bulshada lagu maslaxeeyey.
Waana ku qanacday.
Haddee aniga weligeyga midaan kuu sheegayaa, am always waxa aniga ii ahaa priority war wadankan mogta adig wixii shaksi kaaga maqan iyo wax wadanka oo dhan saameyn ku yeelanayo. Markii anaga madaxweyne mahadiga ka gaadho wuu ka carooday, ma gartay, Ismaaciil Cumar Geele, gogoshaydii ayaad xurmeyn weydeen uu yidhi. Nimankii ogolaaday inaad dowlad wadaag 275 xildhibaan idin siiy, madaxweyne idin doortay, ra-iisul wasaare aad keensateen, key ministers aad keensateen. Marka Shariif Xasan wasiirka maaliyadan isaga aha, ra-isul wasaare ku-xigeen isaga ahaa, kulli ayagaa wada ahaa. Annaga wax aan la sheega maba aanan haysaninbo. Raggeena reer Imbagaati ee Cabdillahi Yuusuf ka geeriyooday ya dowladdii ee federaalka aan ahayn.
Marka ii wada xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ku kacdeen.
Hadda Cumar Cabdirashiida waa ridnay. Gaabkaasi meesha yaalla, Sheekh Shariif wuxuu magacaabay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, oo aniga Nairobi diyaarad aan isla saarnayn oo isaga i garanaya lakiin aniga aan garanaynin, iyo Abukar Baalle oo aan xaaskiisa isku jaamacad ahayn oo aada iskugu fiican yihiin, oo aniga soo dhaweyn iyo qiimeyn ee maaragtay aan kala kulmay inaan Arab League aan hadda aan baarlamaankan u matalin ula socday, ayuu ii yeeray markii ra-iisul wasaare uu noqday. Wuxuu yidhi meeshaan waxaan rabnaa in dowladdii sidii loo socodsiin lahaa, mushaar bixin, dadki ciidankii mushaar ma haysto, ya shaqaalihii dowladda, ciidankii wax ma haystaan, waxaan kan maxaa Carab xaggeeda. Aniga wuxuu igu yiri, wallahi hal telephone international community ma haysto, uu yiri ya.
Waagaas la magacaabayo.
Saas waxaan dhahay, Farmaajo dhahay.
Waaga.
Ma gartay? Waxaan rabaa sidaan adduunka ugu xirmi lahayn, Carab adaa nooga aqoon badane, saan waxa uga heli karno. Madaxweyne, waxaan idhi fursadaan ku haya, Ilaahay baa waktigaan anagana kulmiyey. Waxaan idhi 10 milyan oo dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dowladda Algeria soo shubtay, codsigana Sheekh Shariif uu leeyahay, ya madaxweyneheni ayaa ku jirto lacagtaasi, ya weydiiso. Nin Samiir Xusni la yiraahdo oo saaxiib aan nahay oo arrimaha u qaabilsan Jaamacadda Alcarabiya ayaan kugu xirayaa. Waa goorme? 6 saac habeennimay ku dhowdahay, ya saq dhexe. Markaasaa waxaan idhi waan wacayaa, English kula sheekayso, waa nin furfuran, asagana anaa la hadlayo, prime ministerkii Soomaaliya oo waxgalkaada iyo waxtarkaaga iyo abaalkaaga Soomaaliya ay ku hayso ka dhaadhacsan ayaa kula soo xiriiraya, la hadal. Ninkii markaan saas ku yiri aan sheeg, dhulkaaba ola weynaaday. Dadkaa waa ogtahay dowladnimadu, dadka yaqaan micnaheeda. Haddii lagu yihahdo ninkan wuxuu ka mid yahay dowladdaasi, ilaaho haddii lagu yihahdo sarkaal way ama kan, waa lagu qadarinaya. Prime minister markaan ninkii dhulkaaba la wareegay, markaasu ra-iisul wasaara, maasha Allah, waa udhii isagana si diblomaasiyad ku jirto oo la hadlay. La ultima marka dantii uu lahaa buu u dhexgeliyay, uu yiri gacanaa idinka rabnaa, anaga dowladda hadda curdan ah oo aan dhaqaale loo haynin, shaqaalihii mushaar male, ciidamadii haddeen rabnaa inaan dhisna mushaar male, maxaad gacan naga siin kartiin? 10 milyan aa idin haya, ma gartaya, yaa diyaar u tahay oo la idinku soo dhiibaa? Talow igu soo celiyey. Waxaan iri tii horaan ogaa special envoyga ee Arab League oo Cabdalla Careymi loo soo dhiibay Cabdillahi Yuusuf. Waxaan iri special envoygiina joogo halkan, Idriisa la yirahda, Suudani oo guud weyn u ahaa, ninkaas noogu soo dhiib. Markaasuu okar, do you know? Markaasuu yidhi, hore special envoy Mr. Idris, oh, you know him? Yes, okay. 10-ka milyan oo jeeg ah ayaa loogu soo dhiibay, ma aragtay, ambassador Idris asagaa guddoonsiiyey, Nairobi loogu soo shubay bangiga ah, ya kadibna uu mushaar uu ku bilaabay. Waa tii uu ku faanay isagoo mushaarkana uu bixiyey, uu ku bilaabay ciidamada hobolada Waaberi iyo kuwa kale ayagana ilma agoontooda iyo wuxuu ka dhidhiibi karo shaqaalaha uu ka dhidhiibay. Haddana inuu yiri khasnada waxaan oga tegey markii mar kale murashaxnimo oo madaxweyne ee asaga usoo rashaxay, oo kadib markii asaga ee Kampala Accord ee asaga lagu cayriyey, ma gartay?
2012-kii markuu murashax ahaa.
Murashaxa markaasuu yiri 7 milyan baan oga tegay, yiri khasnada. Khudbadiis way duuban tahay, baarlamaanka dadkii dhegeysanaya kamid ahay statementkaas ya ama presentationkaas markuu sameynayay. Aniga marka haddii maanta qof lagu qadariyo oo aan ahay taariikh fiican adduunka meelo badan, rag oo aan maanta aqaano oo waaweyn, ninkii soo badbaadiyey Soomaaliya, haddaadan shir guddoomin maalintaas halkaas Nairobi ku burburi lahayd. We underline it. Waxaa ku meel gashan.
Ani waxaan ahay State Department ninkii lagu casuumay, ya, asagoo gudoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay ee Maraykan, ya, Washington DC, ya, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyey as a research, ee aniga warkaygana lagu qancay, ma gartay? Xal Soomaaliya aniga ay ka dhiibtay, yani shirarka Paris iyo London ee lagu qaban jiray iyo Belgium iyo Geneva iyo jaaliyadaha Soomaaliyeedna waa yaqaana siday igu soo dhaweyn jireen ee qiimaheeda. Horta ayaan taariikhda, alxamdulilah, haddii cid wanaag sheegayso ama aniga taariikhdeyda ee wax un wanaag ayada ay ka taqaano, horta ayaa igu xusayso. Waana yidhaahdaan maaragtay inta garanaysa ee maanta ee inaan madaxtooyada maalinta ee calanka Soomaaliyeed in laga taago, calan Etoobiya laga taagayaan arkay niman kusoo qoraya baraha bulshada. It's very shameful to you, ma gartay? Waxaanan jirin inaad dadka u sheegtaan waa laga fiican yahay. Calanka Soomaaliyada laga taagay, wiilal Soomaaliyeedaa joogay, way fahamsooma, oo meesha ku jabay oo ayaga ay ilaalinayeen madaxtooyadan, ya, ayagoo gaajaysan, ya, ee aanan dhicin in la burburiyo, walow dhibaato fara badan ay soo gaartay iyo qashin badan iyo waxaasi marka laga reebo, laakiin sumcaddii astaantii qaran, ya, inay jirto maanta madaxtooyada Soomaaliyeed ee aanan u baabi'in sida baarlamaankii Assembleia Nacional Soomaaliya ee ku yaala, maaragtay, Daljirka Dahsoon agtiisa, ya, ay mudan yihiin wiilashaas Soomaaliyeed in maanta lagu abaalmariyo, iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhalinyaradii haysay iyo raggii maanta ee ayagan aan ogahay ayadoo sideeda ayaga ay gacanta ku hayan, iyo Raadii Muqdisho, ya, oo asagana cajalooyinkii oo loogaga tegay oo ayagana waxay yani meelaha ee badbaaday ee dadka usoo mintiday ayaan qof qof u aqaanaa maanta raggii joogay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama qaarkood saraakiil ha noqdaan. Anaga marka horta taariikhdaasaan usoo joognay, dilna waa usoo joognay, dhibna waa usoo joognay, rafaadna waa usoo joognay, ayadoo habeennimana lagu soo weeraray Sheekh Shariif uu joogane inay Etoobiya u fududaato xataa inay soo gasho, ya. Waxa aan ka cararnay meeshaan day Naasa Hablood tuusay kugu tahay, ya, ayaa waxaa la yidhi Shabeel waa lasoo dhaafay, ya, nimankii waa kuwan, waa kuwan hidididididima. Habeenkaasi waxaa dhacday, war ma ogol yahay qoladii logisticada xataa inay soo gasho, ya. Waa nimanka hadde waa taqaana wadaadada hadda oo maaragtay oo Sheekh Shariif iyo gruubkiis wixii ka soo haray, ragga ka soo haray, ma magaca igaga baahan tahay, ya. Laba inay u kala jabeen soo ma ogid? Midna dowladda ay la heshiiyeen Sheekh Shariif iyo kuwiisi, inta kalena inta hadda ilaa hadda dagaalka wadda inay yihiin, ya. Marka arrintaasi marka iyadana aan kuu xero, ya, waa habeenka Xaaji Muuse uu ka badbaaday Marino in lagu weeraro, waa habeenka Injineer Cadow ee uu ku dhintay meedkiisi aan ka soo qaadanay Maslax, ma garatay, ya, Balcad agtiisa. Waxaana dadaalkaas sameeyey, badbaadintaasna xooggeed lahaa ee dhabarjabinta ku sameeyey Cabdiqaydiid buu ahaa, maaragtay, oo taliyaha booliska uu ahaa. Ana we say the details, anagoonan ka been sheegaynin taariikhda. Qof welibana wuxuu ka galay iyo wuxuu ka guday iyo waxay taariikhda uu ka yahay. Ee maanta haddii la yihahdo inta aniga cimrigeyga ee ani aan wax soo gartay oo aan waxaad iga weydiisay aan si cad ah aanan cidna aanan ku dulminaynin, cidna aanan ku buunbuuninaynin, ya.